Anu waxaan ku dhashay Muqdisho. Midna ogaada, ninka Xamar ku dhashay ee Isaaqa ah wuu ka duwan yahay kan u dhashay waddanka. Waxaad moodaysaaba inuu isagu dee waxaan kuma barbaarin, soo moogta waxaan qabyaaladda ah ee iska kuma barbaarin, mana yaqaan. Marka meel codka lagu bixinayo reernimo lagu bixinayo oo kaftanka iyo wada sheekaysigu uu qabyaalad yahay, israac uu qabyaalad yahay, Ilaahay baan ku dhaarshaye, qofka maanta ka fakeraya halkan baa noqonaysa meel wanaag oo weliba codka xataa laisku siinayo, reernimo isku siinayo oo laisbahaysanayo, oo sida dumarkii hagbidda dumarka maarata la siinayo, kuwaana aynu fogeyno, kuwana codka aynu siino, marna aniga, marna isaga. Ilaahay baan ku dhaashay, markaasaa yani xaalka imanaya waa ma jirto. War waxa weeyaan ninkani meesha ka baxo, waxaaba dhacdaba inuu soo noqday. Bal maxaad filaysaan hadduu maanta Muuse marlabaad codka uu ama uu dhaco dee, ama qaarkood intay yani isku tagaan kuwii dee isbahaysiga haade ee haddana soo saaraan, maxaad filaysaan? Ma filaysaan Somaliland inay jirayso? Waa maya. Maanta maxaa loo baahan yahay? Maanta waxaa loo baahan yahay caqliga inuu shaqeeyo oo ninkani sidii kursiga looga qaadi lahaa xalkeeda la galo. Waan ka baxsan, calaykum.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Niyo maya, anaa malaa ku xiga. War Badmiciyo, waa idin salaamaya dhammaantiin. Odaygaa Badmiciyaad dooda inoo daadiinaya haddii Ilaahay ka Anigu niyo waxaan doonayaa sheekadan ictiraafka laba eray inaan ka idhaho.
Ku soco, ku soco.
Horta inaad dadka waxaa jira qalad siyaasadeed oo weyn oo Somaliland laga galay 91kii, qalad siyaasadeed oo weyn baa dhacay.
Wareedhe Waa yaa dhulka naga taagay dee oo waayo.
Ina kaamay taaginay inaad soo dhawowo.
Badmiciyow.
May may may, qof kaama taaginaada, wallahi bay ka tahay.
Dee markaa majin baana tuuray, waxaan soo wadnaad ogtihiin markaa.
May, aniga horta aniga iminka haya.
Inaad soo haddaba ma haysatid.
Hadda yara galmuudka yara
Haddaba soo jooga maaha. Ha, haddaba maad joogin, waa nala tuuray, waxaan xad noogu mashquulin. Haddaba waad joogtaa, haddii muudka galo waa lagu soo qabtay, xilligaaga qaado. Inaaderow, anigu sheekada Somaliland ama ictiraafka shayga la yaha, ictiraafka waa maqasheen. Ictiraaf, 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 ictiraaf muxuu yahay? Ictiraafku waxa weeye waa wax laga shaqo, waana waa fursad siyaasadeed, waa fursad ku soo marasa, mar ku soo marasa. Fursaddaa markaa haddaad dayacdo, waxa weeye waxay kugu qaadanaysaa waqti dheer. Inagu haddeer markaad buugaagta akhrido ama taariikhda dib u raacdo, Somaliland jaanis wanaagsan oo macaan baa soo maray. Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka baxday dalka, innaga laba jaanis oo macmacaan baynu hor yaallay raggii jabhadda ahaa. Hortoo oday baan arkay buug ka qoray, wuxuu ihi jabhaddii Soomaalida ee baxday, hadday noqoto SNM, SSDF, maxay tolay kuwii kale, jabhadii baxee waxa weeye Siyaad Barre ku baxay ama xukuumadda dowladdii Soomaaliya ku baxay, ninna uma qorshaysnayn bal hadhow haddii xukunkanu meesha ka baxo, balaynka dambe maxaa wax lagu bedelaya, sidee dadka laysugu keenaya, ama xageebaa madaxa la gelinaya. May jirin. Nin waliba wuxuu lahaa uun horta bahashan quruntay iyo bal la dagaalan dowladda, dowladda un hala dagaalamo, oo la dagaalamay, waa la soo galay. Markii dambe inagu maxaynu ku baraarugnay? Innaga horta mid baa laynagu xaminayay dhowr siyaasiyiin. Inagu siyaasadeenna dhexda nimankan SNM dhexdooda qaar way ka go'nayd oo waxay daba socdeen inqilaabkii waxa weeye 62kii oo marhabowgii dee Somaliland ay sugaysay oo ay weyday oo wax soo socda ba maryana marya caddo muud galinaa. Marka innaga hal jaanis horta siyaasiya wayna seegay. Niman baynu hogaaminayay laba jabhadood. Jabhad waxaanu la samaysanay gacansaar, jabhad iyada lama baynaan haysan. Ninka laga Janan Caydiid oo hogaaminayay jabhaddii maxaa la odhan jiray jabhaddii soo qaba Hawiyaa, maxaa la odhan jiray?
UNC, UNC.
USD ya US.
UNC.
Ha, wuxuu yimi Balligubadlaa la keenay markii dalka la geliyey. Cabdiraxmaan Tuur markii loo doortay guddoomiyaha SNM, waxay yimaade la keen nimankaasoo yimaadeen Balligubadle. Waxa laysku waxaana lagu hubeeyey oo SNM ay ka shaqaysay siyaasadeeda laga shaqeeyey. War bahashan 8 sano, 9 sano inu dagaalamano, bahashan wadnay, bahashanu ma dhaqaaqase. Bahashan horta waa in caasimadda la geeyo, nimankana waa in la booriyo, siyaasiyan loo booriyo, waxa weeye hubna la siiyo, ragna la raaciyo. Ninkan Caydiid iyo waxaanu waxa weeye bahashan horta Xamar waa in laga rido. Xamar markay ka dhacdo markaa firtig faartig gudaha horta bahasha waa in la isugu galo, waayo wixii gobol bay waxay noqotay uun magaranaysaa ijiid halkaas waa lagu daali. Siyaasaddaa waa laga midho dheliyey, siyaasad fiican bay noqotay, wejigaas waa furmay. Haddaba maxay ahayd raggaasu? Anigu sida maqaalkaygu ah een dibadda usoo bixin, waxay wada wateen siyaasad ah siday doontaba ha u dhacdee, arba markaad Xamar Koonfur qabato, qolyaha koonfureed adigu u madax noqo, qolyahan waqooyigana ninkan Cabdiraxmaan madaxa u noqdo. Hadhow dalka marka aynu isku soo dabaalno, caasimad kumeelgaadhka Soomaaliya Hargeysaha loo magacaabo. Marka Hargeysa loo magacaabo caasimadda kumeelgaadhka, ilaa qolyahan annaga waxa weeye dhib badan baa na gaadhay bay leeyihin, iyagoo dhibaatay tirsanayaan. Iyaga diyaaradaha lagu rusheeyey, dowladdii Soomaaliya xoog bay ula dagaalantay. Waxa weeye Hawiyaa dee iyaga sidaa loolama dagaalamin, oo iyaga markaa bahashu dee waxa weeye dad la laayay iyo annagu dhibaatadaasoo dhan baa na gaadhay. Marka dhibaatooyinkiisaan uga soo kabanno, horta waxa weeye waa in caasimadda horta halkan loo magacaabo kumeelgaadhka Soomaaliya, dalkana bal dib loo yayabo. Kabacdi dhaqaalaha adduunka inagaga xidhanna si aan muftaaxa loo saaran, ilaa adduunka oo dhan bay dee Soomaaliya waxay dowladde waxa weeye jirtay 21 sano dunida ka shaqaynaysay, macaamil adduunka la leh, waxa weeye mid dhaqaale, mid siyaasi, mid walba la leh, hantideedii adduunka kala taallo, bangiyadeedii, maraakiibteedii, diyaaradaheedii, hantideedii oo dhan. Si hantidaas aan xanibaad ugu dhicin oo wixii u kala socdaanna ay u kala socoto, deegaanadii dhibaatada badan loo geystana si loogu soo celiyo, iyaduna maamulkii ay hoos yimaadaan. Oo mar haddii caasimadii dee Hargeysa loo magacaabo, waxyaalo badan baa lasoo furanaya, waxyaalo badan baa magaceedu ku imanaya, waxyaalo badan baa magaranaysa halkaa laga soo kabto. Berri toole markaa loo wada hadlo koonfur iyo waqooyi, la yidhaahdo marka lasoo kabto ee baashii dhab ay noqoto, la yaa warniyo shalay waynu isku khasaarnay, waxa weeye dhibaata inaga dhex dhacday, waxa weeye sidanaa dhacday, dadkanna uma joogaan maalin walba. Ila shan Soomaaliyeed baynu nahay, laba state oo isu yimi baynu nahay, laba statena inuu state state cuno waa qalad. Siyaasad bay ahayd raggaas wateen, laakiin la qariyey, dhulka la geliyey, lagu kala xoog batay, qabiilna uu geliyey, reer ahaan lagu kala baxay SNM dhexdeeda. Markii dambe dalka lasoo galay Burco 91kii lagu dhawaaqayna, rag badan oo siyaasiyiina oo Somalilandera oo waxa weeye magaranaysa, iyaguna waxa weeye kasoo qayb qaatay halganka, ayaan qayb ka ahayn waxaan lagu yidhaahdo ha lagu dhawaaqo SNM. Laba reer baa watay oo marhabaabina, labada reer ee darafyada, reerka Samaroon niman baa ka socday, iyagu waxay wateen in gooni istaag la sameeyo. Dhulbahantaha iyo nimanka Hartay iyaguna kadaalik. Labadaa reerna waxay u sameynayeen lahayn, war maanta nimankan way hubaysan yihiin, dalkay soo galeen, haddaynu nimankan isku sii dayno dee waxa weeye ma garanaysaa meesha doonaan ba cag marnay. Caqli ha loo adeegsado, halaya war inagu dee niman reer waqooyi Somaliland baynu nahay, halkan aynu ku maaweelino baashaan inaha goosta, dowladnimadeennii dib inoogu dhawaaqa. Oo markaa dee tan riyada ah ee 32-ka sano riyadayna gelisay raggii caqliga fiican ee saliimka ah ee dalka iyo dadka iyo isaaqnimada xitaa ka turjumaya, dee reerkan gaarka loo laayay dhibaatadu gaadho wadayna lugtaa lagu wada riixay. Way maqasheen, baaskoolad baa la iskaga seexeexay, xoog baa Somaliland lagu soo celiyey. Rag ba baashu halkaasay ka timi. Labadan darafna way xoojiyeen, oo nimanka Hartina way xoojiyeen, nimankan Samaroonna way xoojiyeen. Maantana waa labada diidan, labada diidan hadda waa cuqaashoodii iyo odayaashoodii iyo dadkoodii waxgaradka ee halkaa ka socday. Anigu markaa maanta maxaa ii soo baxaya markaan search sameeyo ama aan wax soo waxaan garan karaa oo ii soo baxaya, maxsuulka wuxuu ii soo baxaya inay raggaas ugu talagaleen in meeshan la wareeriyo, dabeetana la yaabo horta raggan maanta iyagoo dee dalkii soo galo awooda lahoo waxa weeye magaranaysa hubkan gacanta ku haysto reera, yaani cid kale dhibaato ininka inii geysan ama dhibaatooyin magaranaysa darafyada inigii geysan ninku mar haddaa halkan tihiin. Marka waxa isku keen haynaya waa Somaliland. Somaliland markaa jambiga hala wada qabsado, ya wax nidaamka noocaasa berri toolana marka berri toolana.
Koob dee miyaad iska hadlaysaa un annaguna?
Demaynar waa soo koobaya, waa soo koobaya, waa arrinka
Hala isdhegeystayaal soo kala dhex gelin.
Baashi. Horta waa taa fursaddaa waynu haysanay, fursaddaas wayna seegtay. Fursad labaadba haddaba ina seegtay oo ina soo marto ictiraafka. Fursadda labaad waxayna soo martay markii inagu aynu wixiiba usoo samarnay, civil war naga dhex dhacay, Isaaqoo isdilay, in Cigaal waxa weeye yeeb buu sameeyey, waa lasoo wada xarooday, dowladnimo wax u eeg baynu samaynay, dimuqraadiyada asxaab baa inoo bilaabantay. 2003 doorashaynu gallay, si wacaan bay u dhacday. Waxa weye waa lagu kala bediyey, weliba iyadoo in yara oo la baqayo qabaa'ila ayaa waxaa la tusay, waa dadkeenu iyo shacabkeenu ka markhaati fureen inaynu bisilnahay. Waxaa ka dhacday tanaasul qurux badan oo maxay tolay ninkii la odhan jiray Axmed Siilaanyo oo mujaahid ah oo intaa soo diriray oo waa kaasoo qabiilka ugu weyn meesha sheeganaya oo Isaaq sheeganaya, in nin maxay tolay isaguna qabiilada Somaliland ka tago, laakiin reerka marka loo eego de ka awood badan, ayaa waxa la yidhi 80 cod baa lagaaga helay, war halkaa ka bax. Ninkaasu madaxweynu dalka ka noqday. Waxa weeye waxa noqotay dadkii waxa ku noqotay fajac.
Fursad baynu markaa yayab halkaasaynu ka soo bilownay dimuqraadiyadii markaynu kusoo dhacnay, bahashii aynu kusoo dhacnay ee waxa weeye.